Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn ku dhagaysan doontaana duhurnimadan waxaa ka mid ah munaasabad loo qabtay arday ka qalin jibisay iskuulka Somalia International, islamarkaana lagu xuseeyey sanadka iskuulka la asaasay oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Puntland oo dalacsiiyey saraakiil iyo sidoo kale saraakiil xigeeno. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay oo la kulmay guddiga doorashooyinka. Wararka ugu waaweyn caalamkana duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan xoogaga Daalibaan oo jirdil iyo sidoo kale xarig isugu daray wariyaal ku sugan dalka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Markale duhur wanaagsan saaxiibayaal, taariikhda milaadiyadu waxay ku asaysan tahay 10-ka bisha sagaalaad 2021, duhurnimadan oo Jimco ah. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa idiin warami doono. Aan ku bilaabay munaasabad loo qabtay arday ka qalinjabisay iskuulka Somalia International, islamarkaana lagu xuseeyay sanadka iskuulka la asaasay, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen ayaa ka waramaya.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen ku dhowaad 100 arday oo ka baxday iskuulka hoose dhexe ee Somalia International, islamarkaana lagu xusiyey sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay aasaaskii iskuulka, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ardayda qalinjabinaysa ayaa waxa ay dhammeeyeen barashada kombyuutarka, caafimaadka, carabiga iyo fagaara ka hadalka. Waxaana sidoo kale lagu dhiirigelinayay ardayda iskuulka u gashay imtixaanka dowladda ee dugsiga dhexe, kuwaas oo guulo kasoo hooyey. Munaasabadda waxaa ka qayb galay macalimiin, maamulayaal, waalidiin iyo ardada wax ka barata xarumaha kala duwan ee iskuulada Somalia International. Qaar ka mid a marti sharafkii munaasabada ka qayb galay oo isugu jira macalimiin iyo maamulayaal iyo waalidiin ayaa si wadajir ugu hambaliyey maamulka iskuulka Somalia International School iyo ardada maanta qalinjabinaysa. Waxaana ay sheegeen iskuulka Somalia International uu lafdhabar u yahay soo saarista waxbarashada caruurta, diini iyo maadi labadaba.
Waxaan la qaybsanaynaa guusha ay gaareen iyo farxadda ay ku sugan yihiin ayaan rabnaa inaan la qaybsanno, anigoo ku hadlayo magaca madarasada Almacruuf, kana mida macalimiinta madarasada Almacruuf. Waxaan rabaa inaan la qaybsanno farxadda ay gaareen ardayda qalinka jibisay iskuulka ee Somalia International.
Ardada baratay maadada caafimaadka, waxaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala inaad bulshadiina waxaad barateen wax ugu qabataan oo wax uga bedeshaan.
Waan ku ammaanayaa maamulka guud ee iskuulka Somalia International, Alsayid Ustaad Muxudiin Maxamed Xirsi, oo ah runtii macalin aad in badan iisoo garab qabtay waayahayga waxbarashada, sida wanaagsan ee uu u soo saaray ardadan qiimaha badan asaageena. Shalay annaga halkan anagoo ka qalin jibinayo ayaa saan oo kale leyla mashxaray, lee soo dhaweynay, leegu hambaleynay.
Waxbarashada ayada ayaa laydin gelinaya, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad kasoo dhalaashaan. Ixtiraamkii baa laydinka rabaa macallimiinta, waxaa laydinka rabaa ixtiraamkii bulshada. Yaan maanta kadib arday waxbartay yaan laga maqlin erayo khaldan.
Xaqiiqda ayaa waxa ay tahay, maanta aan joogno waa maalin adag, berri ayaa kasii adag, maalin maalinba maalin kasii dambaysana waa maalin qurux badan waa haddii aan gaarno.
Qaar ka mid a ardaydii maanta ka qalin bedelatay iskuulka Somalia International ayaa munaasabada kusoo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
ومما لا شك أن العربية لغة كغيرها من اللغات الأخرى، غير أنها تمتاز منها بمميزات جمة.
Dhammaantiin waxaan uga dhiirikanayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba inaad In aad maadadan xoogga saartaan, aan waxbarashada ku wada dadaalno. Aad iyo aad iyo unmaasiya dhammaan inta soo agaasintay xafada qiimaha badan.
Waxaana si aad ugu dhiirigelinayaa kuwii hore usoo bartay iyo kuwa hadda bartayba inay maadadaani si aad ugu dadaalaan.
Maamulaha guud ee iskuulada Somali International, Macalin Muxudiin Maxamed Xirsi, oo munaasabada soo xiray ayaa u mahad celiyay marti sharafkii munaasabada ka qayb galay, waxaana dhankiisa u hambaliyay dhammaan ardada maanta ka baxday iskuulka.
Waa sanad guuradii waxaa la asaasay ama la furay oo boorkiisa la taagay 9-ka bishii sagaalaad 2017-dii ayaa aad loogu daafuray gudaha magaalada Beledweyne macadka Somali International. Intii uu furnaay, maanta waa sanad guuradii shanaad ee aan u agaasimayno macadka Somali International ee arday aad u qaali inay ka qalin jibiyeen kulliyado kala duwan ee kulliyada waxbarashada ka mid ah, sida kombiyuutarka, caafimaadka iyo maadada fagaar hadalka iyo carabiga. Intaba adduunya aad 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 muhiim u ah ay ka qalin jibiyeen arday, kuna soo beegantay maanta in lagu maamuuso 9-ka bishii sagaalaad 2021-da. Runtii dafcadaha ka soo baxay iskuulka Somali International oo ka mid ah dafcooyin hadda qaarkood jaamacadaha galay oo imtixaankii form 4 ka baxay, kuwa hadda form 4 ah, form 3 ah, form 1 ah, form 2 ah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inay dadaalkii juhdigii aad ku ballaarnay international ugu talagashay inay ka qayb qaaatay qaybteeda waxbarasho ee gobolka Hiiraan uga aadan, inay ka soo muuqato kaalintii waxbarashada gobolka Hiiraan. Runtii inta uu iskuulka furnaay waxaa ka qalin jishay dafcooyinkan dugsiyada sare ilaa lix dafcadood ayaa ka soo baxay, halka dafcooyinka private-kana ay gaarayaan ilaa shan dafcadood ay gaarayeen. Haddii la isku darna ay noqonayaan 11 dafcadood ay noqonayaan. Runtii waa maalin aad u taariikhiya, maantana ay tahay maalintii la daafuray sanad guuradii shanaad. Aad baan ugu faraxsannahay. Ardayda qalin jibinaysana waxaan leeyahay waa qalin bedelateen, maadan qalin jibinaa, waxaa hesheen furihii albaabka lagu furo lahay, hore u sii socda ayaan leeyahay. Insha Allahu tacaala dadaalkiina siilaba jibaara. International waxay u diyaarsan tahay dhisidda ardayda soo korayo iyo koruqaadidda iyo ku abaabinta tacliinta ardayda soo baxaya ee mustaqbalka ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayay cawiya maalin isku xisaareen insha Allahu tacaala. Macallimiinta aad iyo aad ku muhiimsan oo dhabarkii ka taagnaay ee intaas wax ka barayay iskuulka Somali International ee gaaraya ilaa 30 macallimiin gaarayaan, runtii ayagan halkaan uga mahadnaqayaa. Waan ku faraxsanahay sida quruxda badan ay maanta heerkan usoo gaarsiiyeen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay mar kale waqtiga nagu gaabaya awgeed, maadaama oo maqribka kusii siqayno, inaan intaan kasii ballaaran aan kasii sii wadno barnaamijkayna. Laakiin runtii insha Allah waxaan leeyahay alfa mara congratulation, congratulation ay leeyahay ardayda qalin jibinayso.
Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamo Kenya iyo sidoo kale ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rastaasta oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dadarayad ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay cabsi ballaaran ay soo wajahday intii uu socday dagaalkan, maadaama ay ka baqtin qabeen in waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalkan u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Cabdalla Biroole ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, hase yeeshee ciidamada Kenya laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan maadaama la weeraray saldhigooda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dalacsiiyey saraakiil iyo sidoo kale saraakiil xigeeno. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay ciidamadii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee ka qayb qaatay nabadgelyada gobolka Muduga. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ka qabsoontay gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca amniga. Wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, dallacsiiyey ciidamadii ka shaqeeyey nabadgelyada gobolka Mudug, isagoo sidoo kalena Abaalmarino guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Gobolka Mudug ayaa waxaa ku yimid isbeddel weyn oo dhinaca amniga iyo horumarka ah tan iyo markii maamulka Puntland ay ka fulisay howlgalla amniga lagu sugayo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa faray allaamaha amniga gobolka Mudug in halkaasi laga sii wado howlgallada lagu sugayo amniga, wuxuuna muujiyey in isbeddelka gobolka ka dhacay uu yahay mid si weyn u muuqdo, laakiin loo baahan yahay in dowladda iyo sidoo kale shacabka halkaasi laga sii wado halganka oo wadajir loola diriro. Waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni ku tilmaamay argagixisada. Waxa uu soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni xeer madaxweyne Sebteembar 9-keeda sanadka 2021 kuna saabsan dallacsiin saraakiil iyo saraakiil xigeenno oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo ka shaqeeyey nabadgelyada gobolka Mudug.
Waxaan rabaa inaan si gaara halka uga mahadnaqo Jenaraal Bashiir oo ahaa taliyihii booliiska ee Soomaaliya hore, oo khibradda iyo istaraatiijiyada shaqadan runtii la taliyaiga ahaa, oo wax badan talooyinka aan qaatay, go'aanada aan qaatay qayb ka ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka xuso Korneyl Cumar Bile oo runtii taladiisa ku yimid. Aad baa u mahadsantaha Cumar. Waa sarkaal dembi baare ka ahaa magaaladan Gaalkacyo, siduu ii sheegay, 71-kii ama 72-kii. Maantana mar labaad aan ka codsanay inuu intuu yimaado shaqadaa u qabto. Runtii khibraddiisa waxay saldhig u noqotay guulaha la gaaray, sida hore loo sheegay. Waxaan rajaynayaa Korneyl Muumin oo runtii ahaa sarkaalka sida geesinimada iyo xigmadda la ku shaqeeyey iyo birmadkii madaxtooyada ee u horreeyey halka yimid oo uu Qoolaali madaxda ka ahaa iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay, in badan waa ku dhinteen, in way ku dhaawacmeen, in runtii waxaan qirayaa culayskii faraha badnaa oo soo fuulay inuu burbur nafsi u geystay. Waxaan u baahannahay marka maanta waxyaabaha mucjisada ahayd waxaa ka mid ah, iyagoon bil joogin baa nabadii la dareemay. Waa 100 wiil bay ahaayeen, 120 wiil, iyadoo ay Mudug ku sugnaayeen 2000 oo ciidan ah. Waxyaabaha aan aad ula yaabay bay ka mid ahayd. Tijaabaan isaga soo dirnay, laakiin inay sidaa wax isu bedelayaan runtii annaga ruuxaddeenna ma garabsanayn.
Mahadsanid Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Muwaadin lagu magac faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan kooxa burcad Koonfur Afrikaan ayaa gudaha dalkaasi waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliya, kaasi oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsi ahaan u tagay dalkaasi Koonfur Afrika. Muwaadinkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Gacal ayaa lagu hortoogtay dukaankiisa oo ku yaala magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Mid ka mid a Soomaalida ku sugnayd xilliga uu dilka u dhacaya ayaa sheegay in koox burcadka ah ay dhowr xabadood ay ku dhufteen muwaadinka Soomaalida oo taagnaa banaanka dukaanka, islamarkaana gudaha uu ku sugnaa wiilkiisa oo ka badbaaday weerarka. Kooxa burcadka dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana meydka muwaadinka Soomaaliyeed la geeyay cisbitaalka. Ciidamada booliska magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa tegay halka uu dilka uu ka dhacay, waxaana la sheegay in ay wadaan howlgallo baaritaana oo la xiriira dilka muwaadinka Soomaaliyeed. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka lagu dhibaateeyo Soomaalida, waxaana dil iyo dhaawac loogu geystaa boqolaal Soomaali ah. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa la kulmay guddiga doorashooyinka. Xasan Maxamed Goosaar ayaa ka waramaya warkan.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa kulan qadka internetka ah waxa ay kula yeesheen guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo Xalinta khilaafaadka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay horumarka laga gaaray doorashooyinka baarlamaanka. Waxaa lagu baaqay dhammaan saamileyda inay iska kaashadaan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha laguna qaban lahaa doorashada wakhtigeeda. Xubnaha beesha caalamka ayaa wada dadaalo ku aadan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorashooyinka golaha shacabka iyo sidoo kale tan madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana loo dhammaystiri lahaa kuraasta ka harsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan si toosa ayaad nooga dhagaysanaysaan. Wararka caalamka qodobka ugu doorkaroon doornimaduna Jimcaha ayaa noqonaya dhegaystayaal. Wariyaal ku sugan Afghanistan ayaa sheegay in kooxaha Daalibaan ay u geysteen jirdil iyo sidoo kale xarig kadib markii ay damceen inay tibiyaan dad dibadbaxayay. Sawiro lagu baahiyey internetka ayaa muujinaya laba wariye oo ka tirsan wargeeska dalkaasi, kuwaasi oo dhaawacyo qaba ee markii ee lagu xiray caasimada Kaabul, iyagoona isku dayay in ay halkaasi ay ka dibiyaan dibadbaxyo ka dhacayay. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa sidoo kale sheegay in lagu jirdilay saldhig booliis oo ku yaala dalkaasi. Arbacadii ayaa kooxda ama kooxa ka tirsan BBC da waxaa loo diiday in ay dubaan muuqaalo ku saabsan dibadbaxaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan. Maxamed Cismaan Maxamuud duhurnimadanu Jimcaha uu idiin waramayay, taariikhda milaadiyaduna ay ku hooseysaneed 10-ka Sebtembar 2021. Waa naga intaa duhurnimadano Jimcaha. Cidda warka duhurnimo uu seegay waxay dib ay kaga daalacan karaan baraha internetka oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqili qoraal ayaad kila doontaan. Warka duhurnimo waxaa farsameynayay wariyahayaga Muuse Cali Xorow.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan.